Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Mahad Salaad oo dib loogu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Sanbaloolshe oo xilka laga xayuubiyey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xaalad dagaal dalka gelinaya si looga adkaado argagixisada. Mucaaradka dowladda oo isdhiibay dalbadeena inaan dib loogu laaban Afisyooni. Nuxurka warmurtiyada fashilka mucaaradka muujinaya oo ka soo baxay shirka uga socday magaalada Muqdisho, iyo ra-iisul wasaare hore Rooble oo kashafay sir uu ka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una soo jeediyey mucaaradkan hub iyo ciidamo awood badan ay diyaarsadaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar culus ku qaaday Somaliland iyo Puntland, hanjabaad culusna u diray Deni iyo Ciro oo xiriir la bilaabay Imaaraadka Carabta oo ku howlan burburinta dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo cadaadis ku saaraysa Soomaaliya iyo Itoobiya inay fuliyaan heshiiskii Ankara, iyo kulan xasaasi oo qadka taleefonka ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Puntland oo ka mamnuucday siyaasiyiinta in hub culus ay ku dhex wataan magaalada Garoowe, xilli xubno badan oo mucaarad ku ah Siciid Cabdullaahi Deni ay abaabul ciidan ka wadaan gudaha magaaladaas. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee shir aan caadi ahayn oo goordhow ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagula wadaagay magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo dib loogu celiyey Mahad Maxamed Salaad oo horey hay-addan usoo maamulayay, waxaana xilkaas laga xayuubiyey agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Sanbaloolshe oo bilihii lasoo dhaafay isagu xilkaas hayey. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu ay sheegeen inay ku xusheen Mahad Maxamed Salaad shaqooyinka uu qabtay iyo guulihii la gaaray intii xukunka uu joogay islamarkaana uu maamulayay hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Inkasta oo Sanbaloolshe dhankiisa shaqo ballaaran uu qabtayna, waxaa dowladda ay aaminsan tahay in xilligii Mahad Salaad hay-addu ay ka xooganeed, islamarkaana ilaheeda sirdoonku ay si weyn u tayaysnaayeen, ayna soo gudbin jireen xogo dhammaystiran oo argagixisada looga hortegi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mahad Maxamed Salaad u arkaa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee hay-addan ku habboon, islamarkaana kolkii hore waxaa xilka looga qaaday in dowladda federaalku ay u sheegtay in loo soo dhisayo inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hadda waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isbahaysi ay galeen isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uusan ku degdegaynin doorasho Galmudug laga qabto, inuu go'aansaday in Mahad Maxamed Salaad dib uu u soo celiyo. Dhan kale, waxaa la sheegay in mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keenay baahida soo celinta taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad inay tahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto qaadista howlgallo ballaaran oo argagixisada looga saarayo labada Shabeelle, Hiiraan ilaa iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana taliyihii hore hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya Sanbaloolshe marar badan lagu eedeeyey in hay-addiisu ay gebtay shaqooyinkii loo baahnaa ee soo gudbinta xogaha, maadaama ay dhaceen weeraro waaweyn oo saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya argagixisadu dib ay ugu soo ekeeyaan, xogtoodana ay soo gudbin weysay hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Dhan kale, hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya waxaa si toos ula howlgeli doontaa diyaaradaha dagaalka ee ka taageeraya hawada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo laga rabo inay bixiso xogta goobaha la duqaynayo iyo sidoo kale meelaha ugu habboon ay tahay argagixisada in lagu gumaado. Waxaana taasi ay u baahan tahay dabagallo xooggan iyo sidoo kale ila sirdoon oo awood leh. Mahad Maxamed Salaad waxaa la filayaa inuu dib u soo celiyo xubno badan oo horey shaqada uga cayriyey Sanbaloolshe, kuwaas oo u badnaa ciidamo dhar cadaha oo ka qornaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, wariyaal iyo afka xooglayaal dhankooda baraha bulshada ka taageeri jira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, iyo xubno kale oo la aaminsan yahay dhankooda in galaangal ballaaran ay lahaayeen, islamarkaana xogo sirdoon oo aad u halis badan la soo wadaagi jiray hay-adda muqaabaraadka ee Soomaaliya. Dhankiisa Sanbaloolshe ayay dowladda federaalka Soomaaliya qancisay, waxaana arrinta xilka qaadistiisa si weyn u diidanaa beeshiisa oo horey ugu dhawaaqay inay furimaha dagaalka soo bannayn doonaan haddii laga takhalluso taliyahan, oo ay sheegeen arrin muhiima inuu ugu tooran yahay, islamarkaana uu ku garabsiiyo dagaalada xooggan ee argagixisada, si gooni ah ciidamada macawisleyda oo dagaalo ballaaran kula jira kooxda argagixisada ah ee Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in la ballaariyo howlgallada argagixisada dalka looga ciribtirayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garab ka waayey beeshiisa oo diiday inay dagaalka galaan ayaana raadinaya awood ballaaran oo ciidan inuu adeegsado. Sidoo kalena wuxuu habar wacanayaa beelaha kale ee dega qaybo ka mid a Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug si dagaalka ay ugu soo biiraan, islamarkaana argagixisada looga adkaado. Villa Soomaaliya waxaa dhanka kale ay fariin adag u dirtay dowladaha caalamka ee ka taageera la dagaalanka argagixisada ee Maraykanku qaybta uu ka yahay, waxaanay u soo jeediyeen inay u diyaargaroobaan howlgal saf ballaaran ah oo ciidamada xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale saaxiibada caalamkuba ay iska kaashanayaan si argagixisada looga saaro labada Shabeelle. Dhanka kale waxaa jira xogo halis oo muujinaya in dowladaha shisheeye dhankooda ay taageerayaan argagixisada, islamarkaana ay diidan yihiin in shabeellooyinka ay ka faaruqaan. Waxaa dowladahaas lagu farmuuqay inay qayb ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo fududaynaysa in kooxdu hub, saanad ciidan iyo sidoo kale saad intaba ay hesho. Dhan kale waxaa Qaramada Midoobay warbixino ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay ay ku sheegtay inay sii xoogaysanayaan iskaashiga argagixisada gudaha dalkeena ka dagaalantay, si gooni ah kooxda Shabaab iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, iyada oo lasoo bandhigay warbixino tilmaamaya in xubno ka tirsan argagixisada Shabaab tababar loogu diray dhinaca dalka Yemen, kuwaas oo lasoo barayo duulinta diyaaradaha iyo sidoo kale hagitaanka diyaaradaha daroonka ah, xilli ay soo baxayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay xoga tilmaamaya in Xuutiyiintu ay diyaarado dagaal siinayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, arrintaas oo sare usii qaadaysa khatartooda iyo dhibaatada ay ka geysan karaan gudaha waddanka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Federaalka Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay shirarka xasaasi ay uga socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ugu dambeyn isdhiibay, waxaana ay soo saareen weermurtiyeed muujinaya in ay u hoggaansameen qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo fashilka xubnaha mucaaradka oo garan waayey meel ay wax ka bilaabaan, maadaama albaabada ay ka xiratay dowladda federaalku, sidoo kalena tillaabooyin dhowr ah oo isku dayeen inay qaadaan ay u socon waayeen, la'ana meel xasarado iyo sidoo kale xiisado xasaasi ah ay ka kiciyaan. Warmurtiyeedka ay soo saareen mucaaradku ka koobnaa 11 qodob. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa inay dalbadeen inaan dib loogu laaban teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban, arrintaas oo u hiilinaysa qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, taas oo horey ugu dhawaaqday inaan Afisyooni dib loogu laaban doonin, dowladduna ay ka shaqayn doonto qabashada doorasho qof iyo cod ah. Waxaana mucaaradku ay dalbanayaan in doorasho la isla ogol yahay waddanka laga qabto, taasoo lagu micneeyey in xitaa tan hadda dowladda federaalku ay waddo haddii mucaaradka lagu qanciyo oo mid la isla ogol yahay ay ahaato ay ugu dambayntii iyada aqbali doonaan. Qodobada ugu muhiimsanaa warmurtiyeedka ay soo saareen xubnuhu waxaa ka mid ahaa amniga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Madashu waxaa hoosta ay ka xariiqday in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxda argagixisada ah ee waa kooxaha argagixisada ee gudaha dalka ka dagaalama, si buuxdana loo garab istaago dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ee argagixisada iyo naafayntooda u taagan. Waxaa sidoo kale qodobada ka mid ahaa midnimada iyo wadajirka dalka. Waxaa madashu ay xoojisay midnimada iyo wadajirka dalka, waxaana ay cambaaraynaysaa faquuqa siyaasadeed, kala irdhaynta iyo sidoo kale tala isku kala yeelidda maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu wiiqayo heshiisyadii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka, kuwaasoo ka soo bilowday Cartahal iyo sidoo kale Embagati, ayaa lagu yidhi mid ka mid a qodobada. Qodob kale wuxuu daarnaa sharciyada maamul goboleedyada. Shirku waxa walaac xooggan uu ka muujiyey muddo dhaafka xileed ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo weli doorasha aysan ka qabsoomin, taas oo khilaafsan dastuurka dalka iyo sidoo kale midka dowlad goboleedyada, muddo kordhinta sharci darrada ah, ku biirista xisbiga madaxweynaha iyo burburinta madasha wadatashiga qaranka waxay tilmaan cad ka bixinaysaa damaca keligii talis ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha muddo kordhinta ah ee uu damacsan yahay, kaasoo lagu hoos duugayo doorashada qof iyo codka ah, ayaa lagu yidhi qodobkan. Waxaa sidoo kale qodob kale loogu hadlay ku-tagrifalka awoodeed, eexda iyo sidoo kale musuq maasuqa. Madashu waxaa si adag ay u cambaaraysay ku-tagrifalka awoodda dowladda, musuqa iyo sidoo kale eexaha baahay, xaraashka dhulka dowladda ee danta guud, heshiisyada qarsoodida ah ee ku aadan kheyraadka dabiiciga ah ee batroolka, macdanta iyo kalluunka, usinaan la'aanta fursadaha shaqo, kunturaadda mashruucyada horumarineed ee dalka iyo sidoo kale adeeg la'aanta bulshada, kuwaas oo sabab u noqday in dhallinyaro fara badan ay waddanka ka cararaan, islamarkaana badaha ay ku geeriyoodaan, iyo in dhibaato badan oo dhaqaale waddankuu wajaho, ayaa lagu yidhi qodobkan dhankiisa. Waxaa dhanka kale ay soo jeediyeen in la qabto doorasho la isla ogol yahay oo waddankan ka dhacday, islamarkaana aan dib loogu laaban teendhada Afisyooni oo dhankooda Ay cabsi xooggan xubnuhu ka muujinayaan, iyagoo tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tolanayso shaarleeg, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsanayo qorshe uu rabo isagu mar kale dib inuu iskugu doorto. Dhanka kale, kadib warmurtiyeedkan xubnaha ayaa warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana kashifay sir culus oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexaysay amaba uu ka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Rooble ayaa sheegay in Xasan Sheekh si cad uu hore isaga ugu sheegay in xukunka xoog uu ku haysan doono oo sidii Farmaajo uusan iska wareejin doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ugu dambeysay 28-kii Sebtembar, xilligaas waxaa laga joogaa hal sano, waana la teliyey, laakiin waxaan kala kulmay jawaab aadnan jeclaysan doonin, anigana aad iiga yaabisay, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu talo ugu tegey intii aan la dooran iyo markii la doortay kadib, balse uusan kala kulmin jawaab uu ku farxo. Talo walaalnimo ayaan siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kula teliyey 4 sano in uusan maalin ku darsan, dad wanaagsanna uu ku wareejiyo, laakiin markii la doortay waan la kulmay, waxaanu ugu yidhi Madaxweyne Farmaajo xukunka isagoo awoodo inuu haysto ayuu dhulka iska dhigay, anna doqon ma ihi, ushana waan haysan doonaa, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa intaas uu ku sii daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ayaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu sii haysto ee ha loo diyaargaroobo sidii meesha looga saari lahaa. Dhan kale, waxaa Rooble uu soo jeediyey in xubnaha mucaaradku awood ballaaran ay samaystaan, islamarkaana ay magaalada Muqdisho saameyntooda ay ku leeyihiin ay xoojiyaan, taasoo loo arkayey inuu ugu baaqayo in awood ciidan xubnaha mucaaradka ah ay ka samaystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalkalena isku diyaariyo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxilaadkiisu marka uu dhammaado dagaal loola geli lahaa, loona qaadi lahaa tillaabooyin la mid ah kuwii xukunka looga dalaanduliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo mudaxilaadkiisu markii uu dhammaaday ku dhawaaqay muddo kordhin 2 sana oo ugu magac daray inuu dalka uga qabanayo doorasho qof iyo cod, hase yeeshee mucaaradku ay diideen kuna kiciyeen ciidamadii Badbaado Qaran, kuwaas oo si weyn la aaminsan yahay inuu u jebiyaan qorshihiisa. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si xasaasa uga hadlay arrimo ku aadan Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, waxaana fariin adigu u diray labada dhinac, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabooyinka ku habboon ee looga jawaabayo xiriirka labada dhinac, waa xukuumadaha Hargeysa iyo Garowe. Waxaana arrintan uu ku sheegay waraysi uu bixinaya oo dhinacyo badan oo siyaasadda uu ku taabtay. Dhinaca Somaliland waxa uu ugu baaqay maamulka Madaxweyne Ciro inay joojiyaan tillaabooyinka qalqalgelinta samaynaya ee xukuumaddaas ay qaadayso, sida heshiisyada qariska tuurnimada ah ay gelayaan, waxaana si weyn uu soo hadal qaaday saamaynta ka dhalatay heshiiskii gardarrada ahaa ee Muuse Biixi horey ula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhigayeen 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya iyo dhulkooda oo iswada loo gooyo, xukuumadda Addis Ababa ayna ka samaysato saldhig ciidamadeeda badda, dekada iyo marin biyood oo iyagu ay leeyihiin. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dhaqaale, awood iyo sidoo kale wakhti fara badanba dowladdu uga baxay sida heshiiskaas lagu burburin lahaa, islamarkaana uu ka mashquuliyey dagaalka argagixisada, taasoo fursad badan oo abuurtay kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Waxaa ra-iisul wasaare uu tilmaamay in dowladda awooddeeda ugu badan ay iskugu geysay sidii qorshahaas looga hortegi lahaa halista Itoobiyana waddanka looga difaaci lahaa, heshiiska Hargeysa iyo Addis Ababana uu keenay inay istaagaan dagaaladii argagixisada ee ka socday furimaha dagaalka oo xilligaas dowladda federaalka Soomaaliya si dardar leh howlgalle ay uga waday, islamarkaana lagala wareegay degmooyin iyo saldhigyo fara badan. Qorshuhuna oo ahaa in muddo kooban looga takhaluso joogitaanka argagixisada ee deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa carabka uu ku dhuftay in hadda tillaabooyin kale oo la mida kuwii hore oo Somaliland ay qaaday ay keeni karaan in mar kale dagaalada argagixisada laga mashquulo, dowladduna awooddeeda ay saarto dhinaca diblomaasiyadda iyo la dagaalanka Addis Ababa. Hadalkiisu wuxuu ku soo aadayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli la sheegay in Itoobiya ay qorsheynayso inay qaado tillaabooyin ay dib ugu soo nooleynayso MOU-gii sharci darrada ahaa ee ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo hadda ka tixraacaysa dhinaca xukuumadda Hargeysa iyo Madaxweyne Ciro, inkastoo Addis Ababa ay aaminsan tahay in Madaxweyne Ciro arrintan uusan aqbali doonin sabab la xiriirteen shacabka Somaliland badankooda aysan ogolayn qorshahaas halista ah iyo heshiiskaas gardarrada ah ee Muuse Biixi hore Itoobiya ula galay. Waxaana heshiiskaas Muuse Biixi uu sababay in xukunka laga tuuro, islamarkaana shacabku doorashadii qabsoontay codkooda ay ku ciilbaxaan, ayna codad ka badan 80,000 ku garaaceen, iyagoo codadkooda ugu shubay madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Ciro oo ka cabsi qaba haddii tillaabadaas uu soo nooleeyo kacdoonno siyaasadeed oo xooggan inuu ka wajaho gudaha deegaanada Somaliland. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka hadlay arrinta dowlad goboleedka Puntland iyo xiriirka xun ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xilli Siciid Cabdullaahi Deni uu horey ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe, islamarkaana u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland isagu uu diidan yahay arrimaha horumarinta waddanka, sida dhammaystirka dastuurka, ka shaqaynta doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale in waddanku uu ka gudbo xaaladaha adag ee siyaasadeed oo uu dhex taagan yahay. Waxaa carabku ku dhuftay in loo baahan yahay in Deni laga badbaadiyo qorshayaashiisa halista waddanka, isagoo sheegay in dowladda federaalku ay qaadi doonto tillaabo kasta oo xal keeni karta, aysana jirin xilligan waxay isku hayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland ee arrintu ay tahay mid u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni danihiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo rabta in horumar iyo baraaro lagu tallaabsado, sida hadalku u dhigay. Waxaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu muujiyey qorshaha halista ah ee Deni iyo Imaaraadka Carabta ay wada wadaan ee la rabo in lagu burburiyo dowladnimada, iyadoo la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaalo fara badan uu ka qaatay dowladdan Carbeed oo ku howlan kala furfuridda qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda, iyo sidoo kale inay kala dhantaasho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kana shaqaynaysa sidii dalku firaaq dastuuri uu geli lahaa, islamarkaana dib loogu laaban lahaa doorashooyin maamulkeeda qayb ay ka qaadan karto oo lacagteeda ay ku maamuli karto dowladda Imaaraadku, si ay u soo saarato shakhsi danaheeda uga fulin karaa gudaha waddanka. Mid ka mid a waxyaabaha ay u digiya dam leedahay u xusul duubayso dowladda Imaaraadku waxay tahay inay rabto in ay gacanta ku dhigto soo saarista kheyraadka dalkeenna, si goonaha shidaalka oo dowladda federaalku u xirtay dowladda Turkiga oo baaritaankiisa xilligan gabangabo marsiinaysa, dhowaanna qorshe uu yahay inay soo saarto. Imaaraadka ayaana si weyn uga caraysan in qorshahaas amaba heshiiskaas iyada la siin waayey. Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa cadaadis xooggan waxay ku saaraysaa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya inay fuliyaan heshiiska ay ku galeen magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, kaas oo dhigayay in lasoo afjaro khilaafku dhexeeya labada dhinac ee ku salaysnaa arrimaha badda, sidoo kalena Etoobiya Soomaaliya ay ka qaadato dakadii marinbiyood ay isticmaasho. Sida warbaahinta dalka Turkiga qaarkeed ay daabacayso, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xukuumaddiisa ayaa hadda xoogga saaraya in heshiiskan la fuliyo, islamarkaana meesha laga saaro gaabiska ku yimid xilli heshiiskan fulintiisu dib ay uga dhacday xilligii loogu talagalay, sababo la xiriira qodobo xasaasi ah oo Etoobiya miiska ay soo saarto oo ay ka mid tahay in badda cas laga siiyo dekadii marinbiyoodka u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli dowladda dhexe ay dhankeeda ku adkaysanayso in marnaba badda cas Etoobiya aan la geyn doonin ee badweynta Hindiya ay ka qaadato marinbiyoodka iyo dekadda waxay kala soo degayso. Hadda Ankara ayaa rabta mar kale inay arrinta dib u anba qaado, dhinacyadana u kala dab qaado oo heshiiskaas la fuliyo, waxaana tillaabadan ay ku soo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu qaadayey tillaabooyin uu rabo inuu ku burburiyo gebi ahaanba heshiiskaas, waxaana dib uu abaabulayaa shacabkiisa, iyadoo warbaahinta Etoobiya si weyn ay u falanqaynaysay inay qasab tahay in badda cas ay gaaraan shacabka Itoobiyaanka xoog iyo xeelad mid ay noqotaba, kacdoonna shacab ayayna warbaahintu samaynaysay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen qadka taleefanka, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ay ugu xoogan yihiin xoojinta xiriirka labada wadan, saar u qaadista iskaashiga dhinacyada Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, iyo sidoo kale arrinta heshiiska Ankara. Waxaana la sheegay in wadahadalkoodan madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu ku soo hadal qaaday sidii heshiiskaas loo fulin lahaa. Ilaa aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu si cad ugu caddeeyey madaxweynaha Turkiga in Soomaaliya diyaar u tahay fulinta heshiiskaas iyo in Etoobiya dekad iyo marinbiyood labadaba ay ka siiso dhinaca badweynta Hindiya, hase yeeshee marnaba aysan aqbalaynin Soomaaliya in badda cas Etoobiya ay geyso. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka u diidan tahay in Etoobiya badda cas ay geyso waxay tahay inay doonayso inaysan lumin xiriirka Masar iyo Eritrea, oo labaduba si cad ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii marinbiyood uu ka siiyo dowladda Etoobiya dhinaca badweynta Hindiya inay xiriirka u jari doonaan, islamarkaana gebi ahaanba ay soo gebangabayn doonaan wada shaqaynta dowladdiisa kala dhexaysa. Ugu dambayntiina, dowlad goboleedka Puntland ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay ka mamnuuceen in gudaha magaalada Garowe ay ku wataan gaadiid dagaal iyo hub culus, waxaana ay sheegeen in tallaabo adag laga qaadi doono haddii caasimadda hubkaas ay ku dhex wataan, iyadoo cabsi xoogan ka qabta xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in mucaaradku abaabul ciidan oo ballaaran gudaha Garowe ay ka sameeyaan. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta Garowe kula hadlay ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta inay joojiyaan hubka iyo gaadiidka dagaalka ee galbinaya oo aysan qalqalgelin ammaanka magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland. Siyaasiyiintu waa inay joojiyaan teknikada ay magaalada la soo gelayaan. Nin siyaasi ah oo dalkiisa ku soo laabtay oo doonaya 20 tiknika ah in lagu soo dhoweeyo xigmad kuma jirto, garna ma ahan. Nidaamka dooliga ah iyo shaqada socota ayuuna wiiqayaa qorshahaas, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxa uu tilmaamay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii dambe ee gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus ku dhex wadata gudaha magaalada Garowe.
Ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana arrintan laga cabsi qabaa in xasarado ay abuurto, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Siciid Cabdulaahi Deni ay ciidamo fara badan haystaan, islamarkaana ay cabsi xoogan ka qabaan weerare ay kala kulmaan dhinaca xukuumadda. Garowe waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada ugu soo qulqulayay siyaasiyiin badan, kuwaas oo siyaasad ahaan ay kala aragti duwan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana hadda u muuqataa xukuumaddu in mar kale isku dayeysa tillaabooyin ay qaado, iyadoo hore loo wada xasuusto in tillaabooyin noocan oo kale ah oo xukuumadda ay ku dhaqaaqday ay sababeen isku dhacyo dhex mara ciidamada ay wataan mucaaradku iyo sidoo kale kuwa daacadda u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.